Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. War weyn ayaan idiin sidaa. Baabuurtii ugaaska beesha Sade uu lahaa ee lagu qabsaday deegaano ka tirsan Puntland ayaa la sii daayey goordhow. Baabuurtaas oon horay u baahinay in deegaanka ama degmada Buurtinle nawaaxigeeda iyagoo u socda Caabud Waaq ka soo degay dekedda Boosaaso in maleeshiyaad ay jidka u galeen ay afduubteen. Waxaan rabaa arrinta baabuurtaas qaabka lagu sii daayey, muuqaallo ay soo duubeen iyadoo lagu wareejinayo ganacsato reer Caabud Waaqa baabuurtu, dadaalka ay galeen maamulka Puntland, ugaaska beesha Sade iyo qaar ka mida isimada beesha Majeerteen ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, Allaha u naxariistee, waxaa goordhow la xaqiijiyey geerida caalimkii weynaa geyiga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaan, nin muctarif ah oo macno weyn u lahaa culimmada Soomaaliyeed iyo diinta muslimkaba ayaa geeriyooday. Shiikha geeriyooday waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Cabdi Jawaan. Dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaanaan. Wuxuu goordhow ku geeriyooday magaalada Cabudwaaq. Waa nin culimo fara badan kacshay, dad badan diinta baray, sheikh caalim ah, geyga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaan. Waan idiin hayaa geeridiisa iyo qaabkay u dhacday iyo aaskiisa oo socdaba waan idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, dadkii fariintii hore ay gaartay oo ah in baabuurtii ugaaska Puntland deegaano ka mida lagu qabsaday si ay u gaadho warkan wanaagsan oo ah in baabuurtii la sii daayey, xalna laga bixiyey, raaligelin laga dhiibay baabuurtii, muuqaalkoodii ayaan idiin hayaa. Waxaan rabaa inaad muuqaalka noo sii sheergaraysaan meel dheer si uu noogu gaaro. Waxaad ila daawataan muuqaal lagu wareejinayo baabuurtii saddexda ahaa oo qaybna bulshada Caabudwaaq ay lahayd oo debdemis iyo qaybna uu lahaa ugaasku. Waxaan rabaa marka muuqaal mas-uuliyiin reer Puntland iyo qaar ka mid a ganacsatada Caabudwaaq oo isku wareejinayo, isku mahad celinayo, isku faraxsan oo muuqaal soo duubay. Kadib waxaan guda geli doonaa aragtideeda ku aadan jidkan dheer oo ka baxa dekedda Boosaaso, gala Caabudwaaq, gala dowlad deegaanka, meelo badan gala, iyo sidii amnigiisa loo xaqiijin lahaa. Baleela daawada horta muuqaalkan.
Gaarigaas debdemiska ah, booyadda tan, booyaddaa guudanna wasiir wataa.
Waxaan rabaa iyagoo markhaanti ku ah inaan aniguna furaha ku wareejiyo, weliba ninka ganacsadaha oo ugaaska wakiilka ka ah inaan gacantiisa ku wareejiyo saddexdii furood ee Abshir inaan ku wareejiyo. Igala wareeg baabuurtii. Kii labaadna waa kaa, kii saddexaadna waa kaa. Wixii baabuurtaa haddaad fiirsateen ka maqan iyo wixii lagala degay, aniga wasiirka ah baa ballan qaadaya, haddaan hortiina ku bixinaya, diyaar baana u ah.
Waxaan leeyahay wasiir, sharaf iyo karaamaad leedahay, Ilaahay ha ku sharfo. Nabadoonnada halkaan hadda ka muuqda ee hor fadhiya, maalinkana la dhacay ilaa hadda ma aysan harsan. Waxay u taagnaayeen in arrintaas gacantanada lagu soo cesho oo baabuurtaas gacantanada lagu soo cesho.
Waxaa maanta la sii daayay gaadiid maalmihii dambe lagu haystay deegaanka Farjanna ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Sii deynta gaadiidkan ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay beeldaajiyaha beesha Digfacle, Beeldaajiye Axmed Mataan Xasan, iyo ugaaska guud ee beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland oo beesha ku matalo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle oo deegaanka Farjanna laga soo doorto, nabadoonada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Farjanno.
Intaasaan uga gudbaynaa. Waa arrin wanaagsan. Mar kastana waa filaynay in shacabka Puntland iyo maamulkuba ay ka garaabi doonaan arrintan dhacday oo nagu wada dhacday, reer Caabudwaaqna ku dhacday, reer Puntlandna ku dhacday, kana dhacday. Arrintaas waa la dhammeeyey, xalkeedii waa la gaaray, baabuurtiina waa la sii daayey. Waa arrin wanaagsan. Hal aragtiya ayaan rabaa marka inaan ku daro oo reer Puntland u gaara. Reer Puntland maanta dekedda keli ah ee Daarood haysto waa dekedda Boosaaso, iyaduu ku xiran yahay. Halkaa nimankii kililka degay ee Ugaadeen ama Daarood weyne ama nimankii Jidwaaq la odhan jiray ama nimanka ama Daaroodkan kale oo xaduudka degan, ama Majeerteen ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado ama Mareexaan ha ahaado.
Sidoo kale dadkan kale ee degan maaragtay gobolkan Galgaduud ee Mareexaan iyo dadka Soomaaliyeed oo kaleba, dekedda Boosaaso ayaa dekad u ah. Dekedda Boosaaso mar kale waa ishii dhaqaalaha Puntland, waa goob muhiim ah amnigeeda in la ilaaliyo oo weliba jidka la marayo. Amniga maaha in dekedda dee albaabadeeda la ilaaliyo, laakiin waxaa muhiim ah baabuurkii ka soo dhaqaaqa. Inta badan Soomaaliyada kale isbaarooyin ayaa ka jiri jiray, dad mooryaano jidadka galaa ka jira, laakiin Puntland aniga markii igu wardambeysay ma aqaana, waxaa laga yaabaa hadda in dagaalada ay ku mashquulsan tahay in laga faa'iideysanayo argagixisada ay kula jidho, laakiin baabuurka Boosaaso ka soo sharaacda wuu socon jiray ilaa Gaalkacyo, ilaa Etoobiya uu ka gelahayo ama Cabuwaaq uu ka gelayo, wax dhiba lama kulmi jirin. Intuu laamigaa ku socdo hal meelaa wax lagaga qaadaa, meel dambe oo lagu istaajiyo ma jiri jirin, dalaq buu dhihi jiray. Waxay ku haysteen amni, isbaara la'aan iyo jid fiican oo maaragtay markii aad dekadda ka soo baxday aad ku raaxaysanayso ka gudbaysa. Intaasaa la haystay. Fursad qaaliyeyna haysataa reer Puntland maanta ay haystaan oo ah nimankii kililka deganaa way ka soo wareegeen, waxay u soo wareegeen Puntland. Nimankan Mareexaanoo halkan deganna awalba Puntland bay ku xirnaayeen. Wax kastana waxaa ka muhiimsan ganacsiga. Ganacsiga in la wada ilaaliyo waxaa ka horreysa in jidadka la isu furo. Hadda waxaan arkayay jid Garacad ka soo baxo oo halkan mara ayaa la dhisayay oo dowlad deegaanka ka soo baxa. Mooryaannimo iyo tuugannimaa nimankan Somaliland ay uga soo carareen nimankan mataqaanaa dowlad deegaanka degan. Marka waxaan leeyahay ilmaadeeryaalow, haddii reer walba intuu meel yar goosto uu meeshii haddii wax yara uu caroodo baabuurta meesha maraysa uu nab dhaho dad masaafuro oo meel marayso, waa ceeb, arrin wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay marka Puntland wakhti weyn oo mug iyo miisaan leh ha geliso jidkan dheer ee ka soo baxayo Gaalkacyo gale ee maaragtay Boosaaso ka soo baxa. Waa muhiim in la ilaaliyo si ganacsigu uu socdo, dadku ay kalsooni iyo dowladnimo u dareemaan. Marka waxaan leeyahay dowladdu arrintaas inay ka gaabisay baad moodaa baryahan inta ay ku mashquulsan tahay nimankan argagixisada ee Daacish ee buuraha ka dagaalamayo, in dad mooryaana oo meel kasta laga helo cid walba leh inay jidadka istaagayaan, dadka isbaara u dhiganayaan. Weliba xoogaa meeshaan la yidhaaho Buurtille iyo aaggeeda ayaamahan waa qasanta, xaalkeedu ma sahlana. Waxaan leeyahay arrintaas inay dowladdu wax ka qabato. In baabuurtan la sii daayo macna ma samaynayso, dad kaloo masaafura laga yaabaa in la qabsado ayagana. Maxaa imaanayso marka? Waxaa imaanayso dee mataqaanaa in meeshii laga cararo. Marka waxaan leeyahay shaqada aad qabateen oo ah inaad baabuurtan sii daysaan, waxaad ku xijisaan inaad waddada hagaajisaan, amnigeeda la xaqiijiyo. Amnigeedu waa sugan yahay, laakiin nimankan hadda maalmahan waxaan samaynaya baabuur badan oo xataa Buurtile lagu celiyey ayaan dhaweytaan arkayay. Marka arrintaas in wax laga qabto ayaan tala ahaan Puntland ugu soo jeedin lahaa. Adinkana waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan u sheergareeyo oo maaragtay qolalkooda gaarkaa ugu dara. Intaasaan ooga baxayaa. Allaha u naxariisto caalimkii weynaa ee Sheekh Maxamed Cabdi Jawaan oo ah nin Soomaaliyeed, sheekh Soomaaliyeed oo Soomaaliya si weyn looga garanayo, arda badan kiciyey, dad badan waxbaray, diinta maaragtay udub dhexaad u ahaa, nin ka mida culimmada waaweyn oo Soomaaliya ahaa, dad badan ay ka aflaxeen. Laga yaabo xataa ardadiisii ama culimmadiisii ama dad ka loox jiitayba inay halkan iigu jiraan. Shiikhu waa uu geeriyooday, wuxuu ku geeriyooday magaalada Caabudwaaq. Haddana waxaa la ii sheegay in aaskiisii laga samaynayo magaalada oo xeertiisii ay godkii qodayaan oo diyaarinayaan. Goordhow ayaa la aasi doonaa, laakiin geeridiisa waa la xaqiijiyey. Allah u naxariisto ayaan leenahay shiikhaas. Kolley waa la wada geeriyoonayaa oo waa la kala horreeyaa. Nin shaqaystay oo maaragtay dhinaca diinta aad ugu shaqeeyey oo aakhiradiisa u shaqaystay oo muslimku ka ammaan helay oo aad u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay maanta si weyn ay ugu tacsiyeynayaan weeye. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa intiina meeshan ku jirta in Ilaahay maaragtay qoyskiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo xertiisii iyo dadkii ku xirnaa.
Maaragtay, asagana qabriga Ilaahay u waasiciyo, Jannatulfardowso Ilaahay ugu bishaareeyo. Usoo duceeya jaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira. Waa idin salaamaya.